Kani waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarad ayaa u istaaran. Kenya ayuu maalmo ka hortegay booqasho aan xayaabo tirnayn. Haddana waa Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya, waxaa kasii horreeyey Uganda iyo Tanzania. Qorshaha Cabdifataax Asiisi iyo Qaahira in lasoo marana kama marna, waana socdaalo dhammaantood hal ujeedda ay Villa Soomaaliya ka leedahay, sida ay qirsan yihiin xubnaha ku dhow madaxweynaha, waana in dalalka gobolka lagu qanciyo sii haysashada xukunka ee madaxweynaha iyo isku muujinta hogaamiye dadkiisu la aqbaleen muddo dhaafka joogitaanka kursiga Villa Soomaaliya. Dhacdo kale oo ugu noqonaysa waa in marka laga reebo Kenya, dhammaan dalalka kale oo madaxweynuhu tegey qaarna ay u qorshaysan tahay ay madaxdooda kuraasta ku joogaan doorashooyin ay xoog ku soo baxeen aan lalaha tartamin, meelaha qaarna dagaalo sokeeya ay ka dhaceen oo shacab la caburiyey, mucaarad la dilay, qaarna ay weli xabsiyada ku jiraan. Tani waa ifafaalo muujinaya jidka uu go'aansaday qaadidiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee mucaaradkiisu waxay ka sugayaan qabashada doorashooyin lagula tartamo oo looga adkaado, laakiin dhigaalada doorasho ee laga arkay Baydhabo iyo Banaadir ayaa la mid noqday kuwo hore natiijooyinkooda looga soo dheegtay Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti, Itoobiya iyo Tanzania, taasoo aan xisbiga madaxtooyada oo keliya uu adkaanshaha leeyahay, qalinka iyo warqadana uu hayo. Nofembar sanadkii 2025-kii, madaxweynaha oo ka qaybgelayay caleemasaarkii Saamiya Suluhu oo xukunka Tanzania xoog ugu soo baxday doorasho ay reer galbeedku cambaareeyeen, hay-adaha xuquuqda aadanuhuna tilmaameen in kumanaan qof la dilay, mucaaradka la xirxiray, ayaa u sheegay saaxiibadiisa qaarkood in haweeney ay boobtay xukunka daldhan, isaguna uu haysto awood ciidan oo lagu kabay deegaan doorashooyinkiisa, taas oo lagu fasiray in yoolkeedu uu yahay qaa'idda jidka Saamiya Suluhu oo kale inuu qorshaynayo madaxweynuhu. 6-dii bishii May ee sanadkanna, madaxweynaha oo ka qaybgelaya caleemasaarkii Yoweri Museveni oo doorashooyinkiisa uu ku soo baxay xataa mucaaradka la xabisay, waxay ku kaftay inuu isna samayn karo sii joogid waarida oo xukunka uu isku qabanqaabinayo si lamida Museveni Uganda. Tanina waa tallaabo muujinaysa jidka ay Villa Soomaaliya qaadatay. Isla amintana hogaamiyaasha Afrika ee ku soo baxay codka dadweyne waxa ay Nairobi kaga qaybgelayeen iskaashiga Faransiiska iyo Afrika oo dadka casunnaa Xasan Sheekh uu ka mid ahaa, balse madaxweynuhu waxa uu ka doortay daawashada gaardiga askarta military ee Yoweri Museveni u soo baxday iscaleemasaarkiisa, waana dhigayaal taariikh oo dhitaysan. Rabitaanka madaxweynaha ee boobidda xukunka si lamida Saamiya Suluhu ama Yoweri Museveni hadda waa shacsan oo ma aha qarsooni, sida ka muuqata jaantusyada xisaabaha degsan iyo hirgelinta damacyada sixiga. Madaxweynaha ayaana isku garab wada taageera u raadinta ilaa xoog ku dhaqaajinta qorshihiisa, taasoo ay mucaaradkiisu uga jawaabayaan cambaareyno, qoraalla iyo ashtaka beesha caalamka ah, halka madaxweynuhu uu ku mashquulsan yahay hubaynta xoogag u daacad noqon kara iyo madax dowlad goboleed oo garabkiisa ah. 3 maalin kadibna waa Jabuuti iyo Madaxweyne Geelle oo iscaleemasaarkiisa uu madaxweynuhu ka qayb galay, waxaana uu hambeliyey xukun haynta Jabuuti iyo dheegashada taxanayaal kursiga lagu joogi karo. Inkastoo ay dhinacyada saami qaybsiga wadaagaan madaxweynaha, haddana mucaaradsan doorasho ay hambaliyeeyeen xukunka Jabuuti. Abiy Axmed 8 sano kadib weli waxa uu caynaanka u hayaa Jamhuuriyadda dadka badan ee Etoobiya. Sebtembar ka hor sanadkan ayaana qorshaysan in mar kale uu noqdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Doorashooyinkii dhowaan dhacay ee xisbigiisa PP ayaa guulaystay. Tartamo kale oo madax bannaan ma jirin. Inkastoo Abiy isku sawirayo hogaamiye cagaarinaya dalkiisa, haddana daadka hubaysan ayaa ku fatahaya xilhayntiisa. Soomaaliya ayaana hambaaliyeysay tallaabada doorasho ee Etoobiya. Taageero u raadin mise aqbalsiin?
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ilawaradii aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku jiraan qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu waxay sheegeen in hogaamiyahooda go'aansaday inuu xoog iyo xeelad hadba ti uu helo uu ku joogo kursiga. Tegidda Uganda, Tanzania, Etoobiya iyo Jabuutina ay tahay siduu ugu qancin lahaa hogaamiyaasha inuu qabanayo doorashooyin la mid a tii ay ku soo baxeen iyagu, uuna ka doonayo inay ku taageeraan inay wada dhacaan kuraasta dalalkan ugu sarreeya. Laakiin sida ay u aqbali karaan, waaqacna wax uga bedeli karaan ayaan la aqoonin. Laba ka mid a waa suuragal inay guuxaan aragtida, laakiin sida ay garab buuxda u siin karaan ayaa shaki ka jira, maadaama tooda ay la dhibaataysan yihiin. Shaki ma leh in madaxweynuhu go'aansaday in dowlad goboleedyada gacantiisa ku jira uu kusoo tijaabiyo nidaamka doorasho ee uu doonayo inuu kusii haysto kursiga Villa Soomaaliya. Banaadir, Koonfur Galbeed ilaa Galmudug oo tartamayaasha GSP oo keliya awood leeyihiin waxay ka dhigan tahay tijaabo dhammaystiran oo madaxweynuhu soo samaynayo ka hor inta aan kursigiisa la gaarin. In Midowga Afrika, IGAD ilaa dalalka gobolku aysan ka hor imaan ayaa faa'iido u aan madaxweynaha, taasoo hadda safaradiisa oo dhan ay gogol xaaru yihiin, waana ajende ay kala shaqaynayaan qaar ka mid a dalalka saamaynta kule arrimaha gudaha, gaar ahaan xukuumadda Erdogan oo dadaal badan ku bixinaysa sidii ay u haysan lahayd joogidda Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka. Maxaa dhab noqon karaa? Madaxweynuhu si weyn buu u baadigoobaya kusoo laabashadiisa xukunka mar saddexaad. Dhabaha loo marayo inuu noqdo kii Banaadir iyo Baydhabo ayaa ka go'an.
Ka horna hogaamiyaasha gobolka ee saamaynta leh inuu iska soo xiro oo meel ku soo ogaada mowqifyadooda ayuu diiraddan u shidaarsaday. Laakiin mucaaradku ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay sugayaan doorashooyin in laga heshiiyo. Dad badanna waxay isweydiinayaan waxa dhab noqon karaa. Halkan waa Soomaaliya. Sawiradan waa tagta tobannaan sano ka hor ahayd, waase xusuus mar kasta muuqata. Waxaa keenay xukun laysku khilaafay oo dowladnimadii galaaftay, burburka aan weli laga kaban horseeday, kala tagga midnimada ku dhacayna kalifay. Dowladda geediga ah weli heshiis abadiya oo Soomaaliya ma haysato, ifafaalaha muuqdana lama sugaya wakhtigan. Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin nidaam kasta oo awooddu hal meel tahay in lagu soo celiyo. Somaliland ay noqotay dal madax bannaan ayay sheegatay. Ha yeeshee saddexda dhinac ee Garowe, Kismaayo iyo Hargeysa waxay ka siman yihiin inaan awood urursan oo dambe oo askaraysan aan la aqbali karin. Balse doodda Villa Soomaaliya waxaa xoojin karta jidkii hore loogu soo gubtay inuu yahay, taasoo sannado uun ka hor uu ka dagaalamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda gobolku ma aqbali karaan doonista madaxweynaha?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweynaha waxa uu xukunkiisii ugu horreeyey ama kal xukunkii hore uu ku eedeynayay hogaamiyihii kursiga ka dhaxlay in fikradaha xukun jacaylka uu ka soo amaahanayay ama qaadanayay Asiyaasa Fawarkiga Eritrea. Laakiin doonista cusub ee Xasan Sheekh hadda waxaa la aaminsan yahay inay fikirka asaliga ah ee isku dhejinta ay leeyihiin qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolka, taasoo sida ay meel mar uga dhigi karaan aan la aqoonin. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayaan in joogidda Trump ee Aqalka Cad oo macaash un ka shaqeeya, la saaxiibidooda Erdogan oo haysta faa'iidooyinka baaridda shidaalka dihin ee Soomaaliya, joogidda ciidanka Museveni oo laga hormariyey tan garab istaagga Madaxweyne Geelle ay ka dhigan tahay inay waasan joogaan, Abiina ay ku qancin karaan galka helitaanka marinbadeed aan weli la xayaabo tirin, taasoo taageerayaasha dowladdu ku doodayaan inay xukunka kusii dheeraysan karaan. Ugu dambayn, walow mucaaradku si weyn u dalbanayaan doorashooyin daahfuran oo laga heshiiyey, ayna sugayaan dhinaca Villa Soomaaliya, haddana madaxweynuhu waxa uu doonayaa tijaabinta tabaha ay xukunka ku joogaan hogaamiyaasha uu tamashlaha caleemasaarkooda ka qayb galay 40kii maalin ee la dhaafay, kuwaasoo sifaha ay ku soo baxeen ay noqdeen boob doorasho, mucaaradnimo la xirxiray iyo kumanaan qof oo dhintay, taasoo ay Villa Soomaaliya hadda u muuqato inay aaday. Tabin kale waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddoba qorsho uu isku diyaarsaday si joogidda xukunka ma u suuragelin doonaan.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.